Somaliland weli waxaa ka socota tirinta codadka laga dhiibtay doorashooyinkii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanada, iyadoo oo lasoo saaray natiijada qaar ka mid a degmooyinka, gaar ahaana doorashada golaha deegaanka. Natiijadii ugu horreysay ee golaha wakiilada ayaana hadda soo baxday, iyadoo oo gobolka Sool lagaga dhawaaqay sida ay xisbiyadu u kala heleen 12 kursi oo lagaga tartamayay gobolkaasi. Ugu horeyn, haddii aynu soo qaadano natiijooyinka lasoo saaray ee qaar ka mid ah degmooyinka, gaar ahaana doorashooyinkii dowladaha hoose, degmooyin cusub ayaana saacadihii ugu dambeeyey kusoo biiray kuwii hore loogu dhawaaqay natiijadooda. Degmooyinka Ceerigaabo, Caynaba iyo Balligubadle ayaa ah kuwii ugu dambeeyey ee lagu dhawaaqay natiijadii dowladaha hoose. Guud ahaana degmooyinka ilaa hadda natiijadooda lagu dhawaaqay, gaar ahaana doorashada golaha deegaanka, ayaa waxa ay kala yihiin: Degmada Xudun, xisbiga Kulmiye waxa uu ka helay 7 xubnood golaha deegaanka, halka xisbiga Wadani uu ka helay 2 xubnood, xisbiga Ucidna aanu ka helin waxba. Degmada Taleex, Kulmiye waxa uu ka helay 6, xisbiga Wadani waxa uu ka helay 3, halka xisbiga Ucid aanu waxba ka helin. Degmada Lagu Hayo, xisbiga Kulmiye waxa uu ka helay 5, halka Wadani uu ka helay 2, xisbiga Ucidna uu ka helay 2. Laascaanood, xisbiga Kulmiye waxa uu ka helay 5, halka xisbiga Wadanina uu ka helay 5, Ucidna uu ka helay 3. Saylac, xisbiga Kulmiye waxa uu ka helay 4, halka xisbiga Wadanina uu ka helay 4, xisbiga Ucidna uu ka helay 3. Salaxley, xisbiga Kulmiye waxa uu ka helay 4, xisbiga Wadani waxa uu ka helay 2, halka xisbiga Ucidna uu ka helay 3 xildhibaan. Degmada Buuhoodle, xisbiga Wadani, degmada Buuhoodle, xisbiga Kulmiye waxa uu ka helay 4, xisbiga Wadanina waxa uu ka helay 5, halka xisbiga Ucid uu ka helay 2. Garadag, xisbiga Kulmiye waxa uu ka helay 4, xisbiga Wadanina waxa uu ka helay 3, halka xisbiga Ucid uu ka helay 2. Degmada Sheekh, xisbiga Kulmiye waxa uu ka helay 3, xisbiga Wadanina waxa uu ka helay 3, xisbiga Ucidna waxa uu ka helay 3. Caynaba, xisbiga Kulmiye waxa uu ka helay 4, xisbiga Wadanina waxa uu ka helay 2, halka xisbiga Ucid uu ka helay 3. Baligubadle, xisbiga Kulmiye waxa uu ka helay 4, halka xisbiga Wadani uu ka helay 3, xisbiga Ucidna 2. Oodweyne, xisbiga Kulmiye waxa uu ka helay 4, halka xisbiga Wadani uu ka helay 6, halka xisbiga Ucidna uu ka helay 1. Ceel Afweyn, xisbiga Kulmiye waxa uu ka helay 5, halka xisbiga Wadani uu ka helay 3, xisbiga Ucidna uu ka helay 3. Guud ahaan kuraasta ilaa hadda lagu dhawaaqay ee degmooyinka golaha deegaanka waxay dhan yihiin: xisbiga Kulmiye waxa uu haystaa 59 kursi, halka xisbiga Wadani uu haysto 43 kursi, xisbiga Ucidna uu haysto 27 kursi. Degmooyinka doorashooyinka golaha deegaanku ay ka dhaceen oo dhammaan 22 degmo ayaa ilaa hadda waxaa la tiriyey 13 degmo. Golaha wakiilada waxaa soo baxay natiijadii gobolka Sool. Xisbiga muxaafidka ee Kulmiya ayaa helay 5 kursi, xisbiga Wadani isna dhinaciisa waxa uu helay 4 kursi, halka uu xisbiga Ucid uu ka helay 3 kursi. Magacyada xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo baxay gobolka Sool ayaana kala ah: xisbiga Ucid oo helay 3 xildhibaan ayaa waxa ay mudanayaasha usoo baxay kala yihiin Xildhibaan Maxamuud Xayir Ducaale Diiriye, Xildhibaan Abokor Faarax Warsame, Xildhibaan Axmed Jaamac Saalax Maxamed. Xisbiga Kulmiye oo helay 5 kursi waxa uu soo baxay xildhibaanada ay ka mid yihiin Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, Xildhibaan Mukhtaar Ibraahim Xaashi Cilmi, Xildhibaan Saleebaan Maxamed Faarax, Xildhibaan Mustafe Axmed Cabdilaahi Ismaaciil iyo Xildhibaan Axmed Xasan Cali Casoowe. Xisbiga Wadani oo ay usoo baxeen 4 mudane ayaa waxa ay kala yihiin Xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed, Xildhibaan Axmed Muuse Jaamac Diiriye, Xildhibaan Bile Cabdi Ducaale Samatar iyo Xildhibaan Qaasim Aadan Saleebaan Cali. Waxaana weli la sugayaa natiijooyinka gobolada iyo degmooyinka harsan.